Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waxaan dul istaagi doonaa haddii Eebbe idmo dagaal 3 maalin qaatay oo ka soconayo gobolka Afdheer ee dowladdaanka Soomaalida. Waxaan dul istaagi doonaa dagaalkaasi iyo meelaha hadda la kala marayo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Eebbe idmo kaalinta ay ku leedahay dowladda Etoobiya ee dagaalkan, sidoo kale iyo weliba ciidanka Liyu Booliska oo guulo hordhaca dagaalkaasi ka gaaray. Waxaa kaloo ku falanqeyn doonaa haddii Eebbe idmo dagaalka meesha hadda uu kala marayo, goobta uu ka socdo iyo muddada uu qaadan doono ama xilliga saxda ah ee lasoo gabagabeyn doono, innaga oo weliba la yeelanay amaba la hadalnay dadkii goobjoog ahaa ee ku sugnaa furinta hore ee dagaalka. Haddaba waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdulaahi oo ah nin dhulkaasi aad u yaqaano, isla markaasina muddo dheer halkaasi mataqaanay joogay, dhulka iyo meesha hadda wax la kala marayana si weyn ula socday, oo habeennimadii xalay ilaa iyo maanta telefonkiisa aan kala go-in ee si weyn ula socday. Cabdulaahi, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno dagaalka, maalinkii saddexaad ayuu mataqaanaa yuu galay, waxaana la filayay in xilligan ka hor in lasoo gabagabeeyo. Maxaa keenay ama xageeba hadda la kala marayaa? Kadibna inoogu xiji waxa keenay xilligan dagaalka inuu soo gaaro maalinkii saddexaad.
Cukaasha, waan dhowahay. Dagaalkan horta waa dagaal aada u culus. Nimanku waa niman adag, sababtoo ah waxay wateen 16 gaari iyo dhowr boodho boodho ama motorcycle bahasha loo yaqaano. Waad garan kartaa 16 gaari dadkii saarnaa ama ciidanka saarnaa ama saanada ay qaadi karaan culayskeeda ama badnideeda. Marka waxaan leeyahay waa dagaal aada u culus.
Waxaa noo sawirtaa goobta hadda lagu sugan yahay.
Goobta waa gobolka Afdheer, qabalaha Afcadde, santarka Huluul. Meeshay nimanku hadda galeenna waxaa lagu magacaabaa Dhurwaayaley. Dhurwaayaley waa laba madaxlo ama waa laba faraq oo dadku tugaga waaweyn kasoo dilaaca. Marka waxay leeyihiin goob biyood oo yaaxeen ah oo ama kuwa biyaha dhagaxa ka imaada,
ilaha biyaha kasoo burqadaan,
ilaha biyaha kasoo burqadaan ka imaada aan allaqodka ciduqodin. Marka meeshaasay nimanku galeen. Waa faraq aada u yar. Goonyaha waxaa ka ah qawyo yaryar oo faraqu uu kor oogu baxo. Marka biyihiina way helahayaan, meel hawdana way galeen. Marka waxaan leeyahay sida looga bixiya aada bay u adagtahay.
Waxaa la filayay in maalnimadii xalay ilaa iyo shalay aan tabinaynay ciidanka Liyu Booliska inay guulo waaweyn inay ka gaareen, isla markaasina ay xataa soo bandhigeen qaar ka mid a maxaabiistii halkaas lagu soo qabtay. Arrintaasi maxaan dhihi karnaa marka ciidanka Liyu Booliska guulo intee leeg bay ka gaareen dagaalka marka loo fiiriyo nimanka meesha hadda ay ku jiraan?
Cukaasha, waad mahadsan tahay. Nimankan horta waa niman safaray ahaayeen oo meel u socday. Nimankan Liyu Booliska ama dowladda Etoobiya ama ciidanka Itoobiyana waa niman deegaankoogii jooga oo dhulkoodii jooga. Nimankan waxay rabeen inay gobolka gudbaan, laakiin way gudbi waayeen oo waagaa ku baryay dhulkaas. Marka waa dhul hawd ah ama qawyo ama buuro leh oo gollo la galo ama farqo la galo ay leeyihiin iyo meel lagu gaban karo oo hataa haddana ama waa biyo tar, waa meel biyo leh oo biyuhu iska fadhiyaan. Marka waxay door bideen inay halkaa ku gaban karaan oo ay ku dagaalami karaan inta ay xal ka heli karaan. Laakiin hadday horey u bixi lahaayeen oo ay nimankaa horey u socon lahaayeen, dhul aan qow lahayn yay ku aadi lahaayeen maalinnimo. Habeennimadii bay nimanku soo gudbeen dushii weyneyd ee gobolka Afdheer. Qawyaha marka waaga ugu baryay, wayna ku yar dhumeenoo way ku fakadeen oo habeennima ugu gashay. Marka waxay waagu hadduu gabalka ayagoon lasoo gaarin maalinta uu soo geli lahaa habeenka kale, nimankaa way gudbi lahaayeen gobolka, laakiin waagaa ugu baryay. Saa darteed dhulkan waa dhul biyood ah, farqa leh, qawye leh, meel lagu gaban kara leh. Qawyuhu noocnooc bay u kala baxaan. Meel waxay leeyihiin meel hoose oo dhambac la dhaho iyo meel ka oo meel kore oo igar la dhaho. Marka waxay leedahay meel yar bambanaanisa, Iyo meelo lagu gaban karo. Markii faraqii iyo gudihii aad gashay iyo meeshii hoose aad gashana, biyihiina waad haysataa, farqihii oo dhudhuuban oo sidii dhufayskii u qodanna way yaalaan. Marka waxay door bideen, waxay u garteen inay halkan ku Haa.
Ay muddo joogi karaan. Marka haddii aan eegno saanad military intee la eg bay mataqaanaa haysan karaan, muddo intee la eg bay ku qaadan kartaa dowladda inay kusoo gabagabayso muxuu ahaa howlgalkan?
Wallaahi Cukaasha, waa aad bay nimanku saanad u wataan. Social mediaha waxaa lasoo dhigahayay jirgaamo ay ku jiraan risaasta qoryaha kuwa BKM-ka ama AK-ga, AK-47-ka ay ku jiraan, jirgaamo ay ku jiraan. Marka jirgaamuhu way kusoo gureen bahashi, marka ragga ciidankuna way ku kor fadhiisanhayaan. Marka saa darteed, maadaama ay kaa buuxeen oo ay bahashii lagu qaadi jiray hubka, saanada military ama risaasta lagu qaadi jiray nimanku ayn haysanin ama ay ka yar baqahayaan in la dareemo durba jirgaamada saliiddu ku imaato, ayay kusoo gureen risaasta AK-47-ka ama BKM-ka.
lagu fahmay, Waxaan la soconnay dhowr maalin ka hor in mataqaanaa laga helay god weyn oo mataqana rasaas ay ka buuxdo iyo qoryo iyaga laftooda in aaga Ceelkari in laga soo saaray. Marka ma dhihi karnaa ama ma la xiriiri karnaa rasaastaasi farada badan ee xilligaasi meeshaas laga soo saaray in ay mataqaanaa daba socotay arrintan iyada?
Haa, deegaanku horta sanadadan dambe waa wuu isa soo tarahayay siday nimanku usoo gelgelahayaan, kuwa caasimadaha taga, kuwa gobolada tago, kuwa lasoo qaqabto, dadkii deegaanka u dhashay oo lagu beero. Degmadan Ceelkari oo kaleeto hadda waxaa laga soo bixiyey bishii hore, siday ciidamada amniga sheegeen, Liyu Booliska iyo qeybo kamida Etoobiya ay sheegeen, waxaa laga soo bixiyey saanad military oo aada u xoog badan. Degmada Ceelkari waa degmo qawi buuraley ah, aada u daran, lama fuuli karo buuraheega. Meelo la qoday ama gaariyaashu ay bixiyeen ama jidad la qoray ma oge, hataa adiga shaksiga ma fuuli kartid. Marka waa buuraley lagu dhumaalaysan karo, lagu dagaalami karo, ninkii gudaha ku jira ee hubla-aanka loogu yeeri karo. Waa dhul aada istiraatiijiyad ciidan leh oo lagu gaban karo bilo ama sanado, sida ururadan ka dagaalama gudaha ee Oromada, sida ay ugu dhuumaalaystaan gudaha Oromada dhexdeeda yaa la damacsanaa in lagu beero
jabhad ka dhadhaaqdo,
jabhad ka dhadhaqaaqdo oo argagixisa deegaanka, oo haddana dhulka buuraleyda. Haddana degmada Ceelkari waxay daris la tahay oo u dhowdahay ama wax yar u jirtaa deegaanka Oromada oo barwaaqa soo kilalka Oromada.
Kilalka afraad.
Kilalka afraad ee Oromada. Waa kilalka afraadna waa dhul barwaaqa soorana, qabow oo jawid macaan leh. Marka waxay garteen in lagu dhuuman karo ama halkaa laga howlgeli karo, oo ninku habeennimo hadduu dhulkaa maro oo gobolka Afdheer uu gudbo, uu geli karo meelo uu ku dagaalami karo sanado ama bilo.
Waxaan la soconnaa ciidanka militariga dalka Etoobiya in maanta la keenay gobolka, islamarkaasina hadda ay ka qayb qaadanayaan dagaalka. Maxay ka bedeli karaan? Xaggee bay hadda ay kasoo galeen? Qaab caynkee ah ayay dagaalka ku wajihi karaan?
Ciidamada Etoobiya waa niman haddee jabhada oo dagaal kulul oo way taqaanaa sida loo jabhadeeyo, ama ciidanka lugta way ku fiican yihiin. Waxay kasoo galeen dhanka Hargeelle ama dhanka iyo dhanka Goday, labadu way kasoo galeen. Jidkan dheer ee Jidcadde ee isku xiriiriyo Goday iyo Afdheer ayay kasoo galeen. Ayagoo marka hore ilawareedyo aan ka helayo ama dadaan la hadlay ay dhaheen waxay u socdeen dhanka xuduudda iyo goobihii ay nimanku kasoo galeen, maadaama nimankii la bixin lahay oo ay ku adkaatay Liyu Booliski oo ay 3 maalmood dagaalku u socdo, waxay dhaheen bal meeshanna aan ka qayb qaadano, cagta aan marino.
cagta sii mariya, Sax. Waxaa kaloo na soo gaarayo in goobihii ay dagaalka kasoo bilaabeen sida Aato iyo Yeyd in hadda ay gaareen igala soo ciidamada Liyu Booliska.
Degmooyinkii Aato iyo Yeed, deegaanadaasoo dhan ciidamada Liyu Booliska galabtiiba way gaadheen, waxay gaadheen aroortii dambe.
Way ka khudbeeyeen saraakiishii ciidamada tegey, madaxweynaha tegey, shacabkii oo dhan baa tegey, waa loo soo gurmaday dhanka ama degmooyinkii kale dariska la ahaa ee dowlad deegaanka ama kuwii Soomaaliya. Waxaan arkahayay xildhibaanadii deegaanka laga soo dooran jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo jooga. Marka meesha waa lagu idil yahay, waana waa la imaaday. Hadda gacanta waxaa ku haya ciidamada isku dhafka sida kuwa Soomaalida, Liyu Booliska ama kuwii dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan la soconnaa dagaalkan inuu ahaa dagaal in muddo ah lasoo qorsheynayay oo ah dagaal mataqaana loogu talagalay in muddo dheerna in uu socdo. Marka ma kula tahay istaraatiijiyadii la doonayay in laga gaaro ama ay usoo qorsheeyeen inay gaareen ama ka gaari karaan?
Way horta arrintaas dadka indheedgaradka ama waxgaradka way sheegaan ama waxay leeyihiin waxan waa wax lasoo qorsheynayay. Dayr adag baana kaga xidhnaa ururka Al-Shabaab inay u gudbaan dhanka dowladda Etoobiya. Marka waxyaalo lasoo diyaariyey oo maadaama xukuumadan dambe ay imaatay ee Abiy Axmed oo wadankii xorriyad uu noqday oo ruux kasta uu soo geli karo, waxay noqotay meel la soo geli karo ama ninku soo wardooni karo, imaan karo, soo sahamin karo. Marka waqti dheer bay ku qaadatay inay meesha soo falanqeeyaan, laakiin waxay rabeen hadda sida ilawareedyo fiican ay sheegahayaan in ay gudaha u galaan wadanka sifa ay ooga dagaalamaan ama jabhad culus oo jabhad adag ama urur adag ay ooga beeraan.
Waxaan la soconnaa Etoobiya hadda uguma horeyso in mataqaanaya laga jabhadeeyo. Ururka Itixaad oon ogeyn mataqaanaya gudaha u galay, waxa ogeyn baa ka qabsaday. Marka shacabka Soomaaliyeed sidee bay ula falgeli karaan kooxaha argixisada ah haddii mataqaanaya ayba noqoto inay kusii jiraan?
Waad mahadsan tahay. Deegaankaas ama deegaanka Soomaalida ee kililka Etoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida waa dad aan aqaanin ururada dagaalama ama argagixisada, aan la jaan qaadin oo aada u neceb. Marka ururkii Itixaad oo kaleeto wuu soo galay gobolkan Afdheer buu galay, gobolka Shabeelle Goday buu tegey, wuu sii gudbay oo Qabridahar iyo ereyadaas u dhawaaday, way ka howlgeli jireen. Waxaa ugu daran waxaa markii aad deegaanka uu shacabku uun waxba ku yeelaynin ama ku jaajuusaynin ama uun ku soo sheegaynin, waad howlgeli kartaa, laakiin ciidanka oon ku soo gaarin, shacabka degan deegaanka ayaa kusoo jaajuusahaya, Ayaa kula dagaalahaya.
Oo kula dagaalaya.
Hadduun xabad kugu ridin kolay halkanuu maray iyo halkanuu joogay iyo waata way soo dhow yihiin, waa lagu daba soconayaa. War informationkaagoo dhan iyo warbixintaadoo dhanna waa la gudbinaya.
Ugu dambeyn, maxaad u baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka?
Shacabka deegaanka degan waa shacab aada u fiican. Waxaan leeyahay inay waxaan ugu baaqi lahaa in ay la shaqeeyaan dowladooda. Nabaddu waa wax macaan. Ururadan dagaalamahaya ama soo galhayo, ururka horta ururada ka dagaalama deegaanka waa ururo dhib badan. Itixaad oo kaleeto waxay samayn jireen, markii dambe waxay sameeyeen inay la dagaalamaan dadkii shacabkaa maadaama lasoo jaajuusahayo ay waxyeeleeyaan. Markii dambe way u socon weyde. Marka waxaan oogu baaqahayaa inay dowladooda la dowladooda garab istaagaan, warbixinta soo siiyaan, ayna ka dheeraadaan meelaha ay nimankaas ku fool ay kusoo wajahan yihiin ama ay joogaan, sifa ay jaanis oogu helaan dowladda ka howlgelaysa inay sugto amniga.
garab istaagaan, Waad mahadsan tahay, Cabdulaahi. Daawadayaal, waxaa intaasi inaga dhan warbixin kooban oo idinka siinayna dagaalka meesha hadda uu marayo iyo weliba sida ay ciidamada dowladda ay halkaasi uga howlgelayaan, gaar ahaan ciidanka Liyu Police iyo kuwa militariga oo si wada jir ah hadda dagaalka u wada galay. La rajeynaya in saacadaha soo socda guulo waaweyn in laga gaaro. Warka annaga intaan kuma ekaan doono, waa soo socdaa ilaa iyo inta laga soo afjara insha Allah waan idiin soo tabin doonaa. Muuqaalka sii shargaray, asxaabtiinana la wadaaga.